Gaadhigani noociisu yahay booyadda ayaa ku dhacay xaafadda Digaale oo hoos timaada degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Gaadhigani waxaa ku dhaawacmay labo qof. Haddaba bulshada ku dhaqan xaafadda Digaale oo hoos timaada degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa fariin u diray xukuumadda Somaliland iyo weliba dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, waxaana sheegeen in waddo xumo xaafadaasi ka jirta ay sababtay inuu gaadhigani dhaco. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maalinta naloo baahdo ee wax nalaga doonayo un baanu aragnaa, hadday dowlad tahay iyo hadday xildhibaano tahay iyo haddii ay dadweyne tahayba. Maalinta annaga danna laga rabo. Inta kale waxna doonaya iyo waxna danaynaya midna ma aragno. Waxa weeyaan waxaanu nahay dad dhiban, waxa noogu sii darayna wadda weeyaan. Dadkii wax ku madhay iyo wax ku baarlaysa oo ku dhintay, wax ku dhintay iyo wax baarlaysa oo guryaha noo jiifa ayaa dadka iyagii u badan yahay. Rabadaan walba iyo bil walba gaadhi baa ku dhaca. Cid allayaale cidna og oon Ilaahay haynina ma jirto. Hadday xildhibaano tahay, hadday dowladda hoose tahay, hadday madaxweynaha tahay, hadday ku-xigeenka tahay, waxa weeyaan waxaanu baaq u diraynaa dowladdaanu baaq u diraynaa.
Waxaanu taagannahay halkan oo maanta ka dhacay shil oy ku dhacday booyad ay labaynan ku dhaawacmeen, taasay tahay wadda xumo darteed yaanu taagannahay. Booyaddii u dhaaminaysay xaafadda Digaale, haddaanu nahay xaafadda danyartee halkaa degan, baabuur horena hore ugu dhacday oo aanay baabuurkana qurahayn. Markaa waxaanu leenahay, hadalka badin maayee, dee dawladda iyo ciddii ay qusayso, dawladda hoose, maayirka, maayir ku-xigeenka, madaxweynaha kudhisa baaq baanu u diraynaa. Madaxweynaha eegi weeyaan, oo waayo dee hadduu maayirku wax noo qaban asaga weynu dadkaa qaylinaya hoos u eego weeyaan. Maanta qura maanaan hadline, ay hoos noo eegaan, ay dadkooda eegaan oo dadkooda maalin walba baabuurta la guddoomaysa waddaxumada hayso ay hoos noo eegaan baanu ka codsanaynaa baaqaa oyna soo gaadhaan.
Waddadiiba ma hayno. Biyo waa nolosha koowaad. Waa taa booyadeedii nagu horgambiyeen. Maantidina waxay ku jeelcabaadaysaa kaamka dhexdiisa. Waxay u jeelcabaadayaanna waa wadda la'aan ayay u biyalaayiin. Qolada ku shaqada leh waddada ee dowladda hoose waxaan leeyahay, maxaa halka ummaddu ku noolayd ay waddo u weyday iyadu ay nolosha ka soo raadsato?
Gaadhigii kan ka horreeyey 12 qof baa saarnaa, cid noo timi ma jirto. Gaadhiganna waa gaadhigii naftaba nagu qabanayay ee biyaha nala soo gaadhayay. Gaadhigii biyaha nala soo gaadhay waa ka halkaa yaalla, laba inan baa ku dhaawacmay. Waxa weeyaan haddii dowladdeedu wax noo qabanayso, dee waddadaa deg deg ha naloogu sameeyo. Maatii halkaa ku biyo beeshay dhibteeda ay leedahay.
Markaa waxaan ognahay baabuurta iyo magaranaysaa gaadiidka waddadan maraya u kala gooshaya magaalada gudaheeda iyo xaafadda Digaalo u kala gooshaya inay dhibaato fara badan ka haysato. Gabadho horena way ku dhaceen oo magaranaysaa dad ku dhinteen qaarkood, qaarna ay ku dhaawacmeen. Iminkana magaranaysaa shilka oo la arkaya halkaa ka dhacay ee dadka magaranaysaa dhibaatada ka haysata. Habeen kasta iyo maalin kasta baabuurtu saasay magaranaysaa ku dhacayaan oo dhibaatadaas u haysata.
Annagoo ah dhallinyarada xaafadda Digaale, maanta tana haysataa waxa weeyaan waa wada la'aan. Guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo ciddii kastee maal haysateen ugu dhaanta. Dee maanta waxaan nahay dhallinyartii xaafadda, booyadaha iyagii bartaasay ku dhammaadeen, tagaasidii noo soo baxaysa halkaasay ku wada dhaceen.
Xasan Cumar Digaale, guddoomiyaha xaafadda Digaale oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Halkan shil gaadhi ah oo ayaa ka dhacay, haddii la yidhaahdo waddada xaafadda Digaale ayaa ka dhacay saaka. Ciidi kuma dhiman, dad dhaawacan baa jira. Waa booyadii qudhahayd ay u dhaamin jirtay xaafadda. Marka waxaa weeye haddaanu nahay xaafadda Digaale, anigoo guddoomiye xaafadda ah Digaale ah, waxaan baaq dheer iyo baaq gaababa ugu dirayaa dawladda, musharaxiinta iyo dawladda dhexe iyo inta khusaysaba halkaas wadda inaanu ku cadilanahay oo aad iyo aad ugu cadilanahay oo waddala'aanina hayso oo booyaduhuna diideen, dadkaa haraadku haya booyadihiina diideen waddaxumo awgeed. Waxaanu baaq dheer u diraynaa nimanka musharaxiinta ah ee codka doonaya. Halkaa waxaa ku nool dad 1500 oo qoys iyo deegaan ballaaran oo ku xiran. Waddo ay soo maraan ma hayaan, waddooyinkii la mari jiray waa tii la xiray. Marka waxaanu ka codsanaynaa waddadaa in laga qayb qaato. Waddada qayb waanu samaynay, qaybtii dawladda gacantii dawladda ka maqan. Markaa qaybtaa dawladdana inay ka qayb qaadato, kuwa musharaxiintana waxa ay ku darsanayaan ee codka doonaya inay ka qayb qaataan ayaanu ka codsanaynaa.
Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.